Halkan waa magaalada Masagaway oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wafdigan uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, qaybna ay ka hayeen Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Shiine, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ah ayaa waxay maantay kormeer kala duwan ku mareen goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale xarumaha waxbarasho, caafimaad iyo saldhigyada magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan oo maalmihii dambeba ku sugnaa degmooyin iyo deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa u yimid xoojinta howlgallada halkani ka socda iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha deegaanadani sida goobaha waxbarasho, caafimaad, maadaama yihiin xildhibaanada ku matala deegaanadani baarlamaanka Soomaaliya. Kormeer kadib oo lagu sameeyey goobaha kala duwan ee muhiimka ee magaalada Masagaway ayaa ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Jenaraal Tareedishe, kagana mahad celiyey xildhibaanadani doorka ay ka qaateen dib u xoreynta deegaanadani.
Kan nala jooga xildhibaanadii howlgalladan wax ka soo bilaabay, obereshonadan oo ilaa ay Cadale wax ka soo waday ee deegaanadan, si maanta, maxaan ku yidhaahdaa, howlgalladii iyo guulihii la gaaray ay dadka u bogaadiyaan. Halkan nala jooga iyagoo, maxaan ku yidhaahdaa, howl badan oo, maxaan ku yidhaahdaa, soo qabtay, shaqo badana qabtay, ilaa iyo maalintii Cadale la yimidna hawshaan wax ka waday, dadkii hormoodka u ahaana ah dagaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanadeedii, soo dhowaada, waa nala joogteen. Haddana waxaan idin leenahay halkaani waa meeshii aad u astayseen inaad isugu timaadaan oo, maxaan ku yidhaahdaa, maadaama howlgalkii Cadale ka soo bilowday ood sii wadeen ilaa iyo Galcad ilaa iyo Ceeldheer, inaad deegaankan uga dhigteen astaan oo aad idinku, maxaan ku yidhahdaa, aad tidhaahdeen halkan waa inaan marka hore wixii la gaaray iyo waxaan soo marnay iyo wixii guulo ah iyo waxa noo dhiman inaan halkan haddana aan ka iclaamino, si shacabkeennu goobihii ay joogeen ay maaragtay ay oo khawaariijtu ay ku dhibaataysay deegaanadooda aan haddana dagaal kala galno. Dagaalka xabaddan ku jirnay waxaa hadda aan u soo jeesanay, xildhibaanadeeniyow, ina sida aad noo sheegteen inaad, maxaan ku yidhahdaa, shacabkii dib u soo celinaysaan goob walba ood, maxaan ku yidhahdaa, hore u marteen.
Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cajiib iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa goobtani ka hadlay, waxayna sheegeen in lagu guuleysta wejiga koowaad ee xoreynta deegaanadan, sidoo kalena haatan la wado dardargelinta adeegyada muhiimka sidii bulshadan loo gaarsiin lahaa, iyagoo dadka ugu baaqay deegaanada ay ka baxeen inay dib ugu soo laabtaan.
Dagaalka fayskii koowaad ayaa gabagaba ah oo cadowga looga xoreynayo deegaanadan ay muddada dheer haysteen. Fayska labaad ee horumarka iyo dib u dhiska deegaanada cadowga laga xoreeya inoo bilaaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii intii aan maalmahan ku guda jirnay guurkalidda cadowga, dhibaatooyinka laga dhaxlay wax lasoo koobi kara ma ahan, laga barakiciyey. Waxaa u baaqaynaa walaalaheen inay ku soo laabtaan deegaanadooda. Cadowgii kabalkiisaa dhacay, waa laga adkaaday khawaarij.
Annaga waxayna saaran mas-uuliyad dastuuriya, taasoo ah mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan. Sida uu u sheegay xildhibaanka igu horreeyey, Xildhibaan Xusul, waxaan ballan Ilaahay qaadnay, ummadda aan matalna ka ballan qaadnay, inaanu shaqada ugu horreysa oon qabanayno ay noqoto sidii kooxaha khawaariijta looga xulay lahay deegaanada iyo dadka aan matalno, si ay dadkaasuna fursad ugu helaan inay dowladnimada iyo adeegyadeeda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer state, inay helaan.
Waxaankuna aad ku mahadsan tihiin haddaad tihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida oo jananadu ugu horeeyaan in baaqaas ay ka jawaabeen oo ay cadowgii 4 bil ka hor ay baacsigiisa ka soo bilaabeen Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana uu maraayo Galguduud iyo Mudug in cadowgii laga xoreynayo. Cadowgaas khawaarijta ah dhibaatadii uu geystay waad arkayseen, iskuulaadkii magaaladan ka shaqaynayey oo burbursan, sidoo kaleete masaajidadii aad aragteen ay baabi'iyeen, moolaacyadii ay burburiyeen.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo wafdigan qayb ka ahaa, Cabdulaahi Shiine, ayaa sheegay inay Galmudug la imaanaysta istaraatiijiyad uga qorshaysan deegaanadani si wax loogu qabto.
Wasaaradda amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho Qorshahaas oo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo isoo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Waxaan rabaa in halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka barnaamijkii loogu talagalay xasilinta ah in la keeno. Dadkii deegaankii way ku soo noqdeen, waxay u baahan yihiin dhibaato badana meesha ka dhacday xagga caafimaadka, arrimihii bulshadii oo dhan magaaladan iyo magaalooyinka way ka maqan yihiin.
Xildhibaanadan ayaa maalmahan ku sugnaa deegaana dhaca bariga gobolka Galguduud oo ugu kuurgalayeen xaaladaha ka jira iyo sidoo kale xoojinta howlgallada ka socda bariga gobolka Galguduud. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Masagawa. Halkan waa magaalada Masagaway oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wafdigan uu hogaaminaya xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, qaybna ay ka hayeen xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Shiine, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ah ayaa waxay maantay kormeer kala duwan ku mareen goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale xarumaha waxbarasho, caafimaad iyo saldhigyada magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan oo maalmihii dambeba ku sugnaa degmooyin iyo deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa u yimid xoojinta howlgallada halkani ka socda iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha deegaanadani sida goobaha waxbarasho, caafimaad, maadaama yihiin xildhibaanada ku matala deegaanadani baarlamaanka Soomaaliya. Kormeer kadib oo lagu sameeyey goobaha kala duwan ee muhiimka ee magaalada Masagaway ayaa ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Jenaraal Tareedishe, kagana mahad celiyey xildhibaanadani doorka ay ka qaateen dib u xoreynta deegaanadani.
Kan nala jooga xildhibaanadii howlgalladan wax ka soo bilaabay, obereshonadan oo ilaa ay Cadale wax ka soo waday ee deegaanadan, si maanta maxaan ku yidhaahdaa howlgalladii iyo guulihii la gaaray ay dadka u bogaadiyaan, halkan nala jooga iyagoo maxaan ku yidhaahdaa howl badan oo maxaan ku yidhaahdaa soo qabtay, shaqo badana qabtay, ilaa iyo maalintii Cadale la yimidna hawshaan wax ka waday, dadkii hormoodka u ahaana ah dagaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanadeedii soo dhowaada, waa nala joogteen, haddana waxaan idin leenahay halkaani waa meeshii aad u astayseen inaad isugu timaadaan oo maxaan ku yidhaahdaa maadaama howlgalkii Cadale ka soo bilowday ood sii wadeen ilaa iyo Galcad ilaa iyo Ceeldheer, inaad deegaankan uga dhigteen astaan oo aad idinku maxaan ku yidhahdaa aad tidhaahdeen halkan waa inaan marka hore wixii la gaaray iyo waxaan soo marnay iyo wixii guulo ah iyo waxa noo dhiman inaan halkan haddana aan ka iclaamino, si shacabkeennu goobihii ay joogeen ay maaragtay ay oo khawaariijtu ay ku dhibaataysay deegaanadooda aan haddana dagaal kala galno. Dagaalka xabaddan ku jirnay waxaa hadda aan u soo jeesanay xildhibaanadeeniyow ina sida aad noo sheegteen inaad maxaan ku yidhahdaa shacabkii dib u soo celinaysaan goob walba ood maxaan ku yidhahdaa hore u marteen.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Cajiib iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Farey, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa goobtani ka hadlay, waxayna sheegeen in lagu guuleysta wejiga koowaad ee xoreynta deegaanadan, sidoo kalena haatan la wado dardargelinta adeegyada muhiimka sidii bulshadan loo gaarsiin lahaa, iyagoo dadka ugu baaqay deegaanada ay ka baxeen inay dib ugu soo laabtaan.
Dagaalka fayskii koowaad ayaa gabagaba ah oo cadowga looga xoreynayo deegaanadan ay muddada dheer haysteen. Fayska labaad ee horumarka iyo dib u dhiska deegaanada cadowga laga xoreeya inoo bilaaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii intii aan maalmahan ku guda jirnay guurkalidda cadowga, dhibaatooyinka laga dhaxlay wax lasoo koobi kara ma ahan, laga barakiciyey. Waxaa u baaqaynaa walaalaheen inay ku soo laabtaan deegaanadooda. Cadowgii kabalkiisaa dhacay, waa laga adkaaday khawaarij.
Annaga waxayna saaran mas-uuliyad dastuuriya, taasoo ah mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan. Sida uu u sheegay xildhibaanka igu horreeyey, xildhibaan Xusul, waxaan ballan Ilaahay qaadnay, ummadda aan matalna ka ballan qaadnay, inaanu shaqada ugu horreysa oon qabanayno ay noqoto Sidii kooxaha khawaariijta looga xulay lahay deegaanada iyo dadka aan matelno, si ay dadkaasuna fursad ugu helaan inay dowladnimada iyo adeegyadeeda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer state, inay helaan.
Waxaankuna aad ku mahadsan tihiin haddaad tihiin ciidamada deegaanka iyo quwa qalabka sida oo jananadu ugu horeeyaan in baaqaas ay ka jawaabeen oo ay cadowgii 4 bil ka hor ay baacsigiisa ka soo bilaabeen Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana uu maraayo Galguduud iyo Mudug in cadowgii laga xuraynayo. Cadowgaas khawaarijta ah dhibaatadii uu geystay waad arkayseen, iskuulaadkii magaaladan ka shaqaynayey oo burbursan, sidoo kaleete masaajidadii aad aragteen ay baabi'iyeen, moolaacyadii ay burburiyeen.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo wafdigan qayb ka ahaa, Cabdulaahi Shiine, ayaa sheegay inay Galmudug la imaanaysta istaraatiijiyad uga qorshaysan deegaanadani si wax loogu qabto.
Wasaaradda amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho, qorshahaasoo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo isoo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Waxaan rabaa in halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka barnaamijkii loogu talagalay xasilinta ah in la keeno. Dadkii deegaankii way ku soo noqdeen, waxay u baahan yihiin dhibaato badana meesha ka dhacday xagga caafimaadka, arrimihii bulshadii oo dhan magaaladan iyo magaalooyinka way ka maqan yihiin.
Xildhibaanadan ayaa maalmahan ku sugnaa deegaana dhaca bariga gobolka Galguduud oo ugu kuurgalayeen xaaladaha ka jira iyo sidoo kale xoojinta howlgallada ka socda bariga gobolka Galguduud. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Masagawa.